Horta waa sixrana, Murso waa sixriya.
Ee waaba ku dhahay waa sixrantiine, waaba laydin sixray ilaa inaad sixrantiin, inaad sixrantiin.
Horta wallaahi waa sixrana. War Murso waa taqiine, Murso isnacab oo kala jeeda oo midba midka kale xansanaya. Hadda fiiri, ana hadda wasiirkayga iyo xildhibaankii isma arki karaa. Fiiri, ninba ninka kale difaac ugu jiraa. Jacfar iyo Khayre isma arki karaan, Khayre iyo ninka la yidhaahdo gudoomiyaha Daynil isma arki karaan. Saasaa difaac loogu kala jiraa. Nin walba waas ganjuuraha. Marka sixirkaanu ma Abgaal baana sixray mase horta laba sixir korto, sixir korto, sixir Hawiye ka dheer maaha.
Ma Habargidir aad sixirtay, annaga idima sixrin. Haddii cid idin sixirayso, booska yaa idinka qaada? Booskiini yaa raba? Reer Xaaji Salaamaan soo maa?
Yaana sixri hala sheego, wallaahi waa saan macquul mahane.
Maya, horta booskiini yaa qaatay? Su-aalaan ku weydiiyaa.
Booskeena waxaa qaartay, booskeena lama qaadanin dee, booskeena waa ku fadhina, laakiin dee.
Maya, laakiin yaa hadda raba inuu la wareego? Yaa raba? Yaa raba?
Habargidir.
Habar Gidir leeda sixirtay.
Hadda waa caddaysa, laakiin niyahow, annaga qaab qabiil ahaan baa noola wan baa noola duuga aan u malaynayaa. War waag hore Qur-aan baan akhrisan jirnay oo meel yidhaa galka.
Maqaar amaa laydin dugay? Maqaar dhowr maqaar amaa laydin dugay? Daniel meelahaas amaa laydin dugay?
Qofka murusa fiiri, hadda maqaarka xataa waa noo gedmi leeyahay, suuq ma laha maqaarka. Wallahi maqaarba ma awalka hore maqaarkaas waxaa nagu shabadeeyey horta yay yihiin, ma maqaar baa nagu ka shaqeynaa? Hal ninaa maqaar fiiri, hal ninoo Maxamuud Maxamed la yidhaha baa xariyaa la maqaar ka shaqaysta. Murusade maqaar ma gado. Awowgii 90 xataa wallahi maqaarka been ku sheegma, weliga xataa ma arki jirin. Waa nagu shabadeyseen, waxaa dhahday maqaarka adinkaa qaatiin, waa been, waa nogala.
Waxaa hirgeliyey waa Habargidir. Habargidir aad ku shaabadays, ogow.
Maya, adinka iyo maya cay hiraabto ay maadaama aan adinka ay aad idiin caynay oo weliba adinka dameer idinku dhejinay oo aanan aqli ma lahan. Horta wallahi idinka noo bixiseen dameerka maqaarka idinka noo, sababta adinku dhinaca cayda ab Mursada waa taqaanin, Abarkiisu ma taqaano.
Ha, waa garta. Calaa kulli xaal waxaan kuu sheegayaa, Ligoniyow, hashu adaa isku fadhiya. Marka wiilkiina la soo hadla, warniyahow meel noo magacow, dhalinyarada meel gey dheh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Mursada waxay xaq gobolka ugu lahaayeen way haystaan. Xildhibaanaa leedahay, xildhibaanadiina, wasiiradiina reer weynaa tihiin. Waxa weeye reero badan oo Soomaaliyeed oo Soomaali markii la yidhaha idinka fac weyn aanan wasiir lahayn, saas ma ogtahay?
Maya, wasiir micno ma lehe. Wasiirka dee waa wacnaha, yacni waa matalaad waaye, laakiin wax hadda macno weyn iguma fadhiyo. Laakiin muhiimadda waxaa waaye keliya meeshaan horta doorashada iyo hadda markaan gelina xataa waa isku tawfiiq waa noqon laayihiin. 16 farqo oo kala duwan baa kala socota. Marka
Niyow horta Ligoniyow, hal waxaan kugula dardaarmaa.
Yaa.
Hal waxaan kugula dardaarmaa. Wiigan wiigii xurriyadda waaye, kowdhi. Qabyaaladda iska daa, calanka Soomaaliya soo qaado, Soomaali oo hambaliyay, yaana Soomaalinimada ku kala tegin.
Soomaalinimo yaana ku xala anoo calankayga wata horta haddaa soo xasuusistee oo ilaa Awdal sii marayo ninkii igu dhaganaa soo adiga ma tiid. Waraa munaafiqnimada maa iska daysi.
Maya.
Xalay aan 21-kiis goormaan walaalihii reer waqooyi baa ii yimid, waa ka xumaatay.
xalay
Xalay taanay ahayd, fiiri faartaas.
Jaanis ugu helay. Jaanis.
Waa ka xumaatay, fiiri wallaahi waxaas iyo Cabdullahi iska daa, wallahi saaxiib laakiin.
Maya, dhegeyso. Maya, xalay ani adig waxba nama dhexmar, waa iska baashaalayna. Calanka Soomaaliyeed waxa weye soo qaado, hambalyey Soomaali, hambalyo 26-ka Juun, 1-dii Luulyo nagu soo waxa weye foodle. Ummadda Soomaaliyeed oo hambalyey, laandheerees ka dhig.
Maya, horta calanka markaan hambalyaynaya, markaan marti ka aha waaye, waxaan aniga in la hambalyeeyo waa mugta. Marka dowladaha dariska waxaan leenahay noola hambalyeeyo, maadaama aniga markii muwaadin Soomaaliyeed aan ahay. Hambalyaduna sideedaba qofku markuu meesha ka baxsiya hambalyo laga wadaa. Anima soo hambalyayna le anaa Soomaaliya calanka anaa
Ummadda Soomaaliyeed hadda farxadda la qaybso, farxadda la qaybso.
Ummadda Soomaaliya waa la qaybsanaynaa farxadda. Soomaaliya, nin Soomaali Abgal horboodaya khayr ma leh, nin nagu kala wadaysi, nin waaba booda aniga.
Abgaalnimada ha diidin adiga.
Soomaali Abgal horboodayo wallahi inaysa faa'iido lahayn nagu kala wada.
Hadda maxaa ku nacaysaa shalay Mariixaan ilka yar boo
Hadda horumar ma lahan oo socod ma lahan oo magaciisi ma lahan. Bankiga fiiri, wax yacni technology ma maqash.
Ma lahan horu socod, ma lahan wallahi. Hadda 4 sano fiiri, 4 sano anigu hadda iska taageeraya, qabiil ahaan ba iska taageeraya Xasan Sheekh, laakiin 4 sano Hal shay maya, hal shay oo suurta galay Soomaaliya bal sheeg, Cabdullaahi, adoo qabiil iska daynaysid oo dowladda u suurta galay.
Farada fullaa wax dugduga miya?
Hal shay bis oo dowladda u suurta galay noo sheeg 4-tii sano, hal shay bis.
Waa ku sheegaa.
Sheeg.
Horta niyow, haddii Ilaahay laga baqayo, dowladdii dhexe markay burburtay kadib, dowladdii ugu horreysay ee si buuxda amniga gobolka Banaadir ula wareegtay waa dowladda hadda Xasan Sheekh hogaamiye. Kow. Ma tahay?
Waa garta.
Magaalada Muqdisho qarax kama dhaco, kumanaan kun kuma dhintaan. Xilliga Farmaajo waa ogeeday. Adduunyada waxa ugu fiican waa amniga. 1 euro haddaa haysato oodan lacag badan haysanin, koob shaaxa haddaad si nabada ku cabi karto, waa naruuro moogta. Amniga ugu muhiimsan. Laakiin Farmaajo markuu joogo waxaa naga dhimanayay 200 maalin kasta, 300. Oktoobar xilligeedii waxaa naga dhintay in Axmed soo dhow inaadeer, waxaa naga dhintay Oktoobar intaasoo ummadaha naga dhimata, kumanaan kun baa naga dhimatay. Taa waa qodob. Dalkii baa la xureynayaa. Shalay Shabaabku Balcaday joogeen, maantana Raaga Ceelle, Ruunirgood ilaa iyo Cadale. Cadale magaalada Muqdisho meeqa kilomitir u jirtaa? Mase 300 oo kilomitir u jirtaa.
Nin tagaya ahay ka soco intay u jirto waa aqaanin, gobolahan waa beena sheegine.
Xor waay, xor waay. Marka waxaan kuu sheegayaa siyaasaddii arrimaha dibadda maantadan Qaramada Midoobaa u fadhiisata shir aan caadi ahayn. Soomaaliya coday ku leedahay, coday ku leedahay Soomaaliya, waxbaa laga weydiinayaa. Soomaaliya maanta waxay gaartay heer dagaalka ka socda Iiraan iyo Israa'iil wax laga weydiiyo, ay dhahaan nabadaan ku baaqaynaa. Dad akadeemiga baa la geeyay beesha caalamka oo nagu matalayo Soomaaliya. Jawaasiistii baa dalka ka saartay, kuwii Xalane fadhiyey oo jawaasiista ahay oo international community beesha caalamka isku magacaabay way ka saartay. Shir dadkiiba wada hadal dowladda wadaa, doorasho cod iyo qof ah oo macnaheedu aad u weyn yahay bay dowladda Soomaaliyeed wadaa. Doorasho cod iyo qofa markii la yidhahdo, marka waa kuu sharaxa dhigooniyow. Hadda marka aad rabtid xildhibaan inaad noqotid ama agaasimo meel ka noqotid, waa inaa oday nabadoona raadisaa ama qof kaa damiina raadisaa. Laakiin marka cod iyo qof la yidhaahdo, xildhibaan adoo liigooniya isku sharaxaayo, fikirka aad dadkaaga inaad ku hogaamisa rabtid le soo diyaarsanee, lacag bixin maysid, dadkaa waxa ku qancinay hadal ay kugu doortaan. Oday kama rabtid wax, siyaasi wax kama rabtid. Ummadda Soomaaliyeed haddaad degmo u tartamaysid, haddaa agaasimo u tartamaysid, ummadda Soomaaliyeed cod weydiisanay. Waxaa leedahay degmada aad ku nooshahay.
Hadalkaada waa dhegeystay, nuxurkiisa waa fahmay. Soomaaliya oo dhan Muqdisho le miya?
Marka dee maya, ma aha.
See marka qof doorasho qof iyo cod uu suurtagelay haddaysa Puntland joogo? Horta dhegeyso, hadday Puntland joogin oo Koonfur Galbeed aysan joogin oo aysan joogin Jubbaland oo aysan joogin magaciisi ilaa waa ordi weyne aan waa soco weyne aan orana lama rabe. Wax faktiyaa la rabaa.
Waa jooga.
Soomaaliya waa 18 milyane. Gobolka Banaadir keliya doorashada la qabanayo ma doorasho gobol, macnaha madaxweynaha beesha u yimaa laleeyahay, ilaa gobolka Banaadir doorashada ka dhacay mogta, meel kale aad dowladda karta ma lehe.
Maya, dhegeyso. Doorashadan la qabanayo ee cod ee qofka ah, inta xurta ah ayaa laga qabanayaa. Kow, degmooyinka hadda Soomaaliya xur oo ah ayaa laga qabanayaa. Waxaani waa bilow, ma ahan maaragta 80% la qabanaa laguma dhahayo. At least xildhibaanada baarlamaanka lagu matalayo shacabku ha soo doorto, xildhibaanaduna madaxweynaha ha sii daro. Waa step one waay. Taa waa qodob. Qodobka xiga, Puntland baa ka hadashay. Puntland dad baa ku matala dowladda, Jubbaland dad baa ku matala dowladda. Fiiri, cid kasta oo dalkan waxa weeye ishaag dad baa ku matala, xildhibaanaa leedahay, wasiiraa leedahay, asaa kugu matala. Ayagaa laga rabaa marka wixii qaldan inay saxaan.
War aniga ma diidani, laakiin dee waxyaabaha adduunka loogish hataa macquul ma noqon karto. Dalka markii ma okay xataa maba diiday inta Shabaab haysta xataa iska daa. Markay Jubbaland lagama maarmi karo, ma anaga ma dhihi karo maanta anoo madaxweyne Soomaaliyeed ah.
Jubbaland haddee dad baa matala, wasiiray leedahay, ra'iisul wasaarihii dalka kasoo jeeda.
Jubbaland iyo dhegeyso, Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed waa ka maarmaayo, doorasha qabtaa ma dhici karto mugta faktiga Waa Soomaali.
Maya, fiiri. Dhegeyso, dhegeyso, fiiri, aniga horta hal qodob inaa isla fahnaa loo baahan yahay. Jubbaland ra'iisul wasaarihii dalka Oo xukuumaddii, golihii xukuumadda hogaaminaya kasoo jeeda, wasiiray ku leedahay, xildhibaanay ku leedahay. Miiska talada rag baa u fadhiya, ayagaa laga rabaa wixii. Axmed Madoobena waa qaldan yahay, nin qaldan waa. Aad buu.
Waa nin dheer oo kayaalo wataa, jaasku yaqaana, waa Michael Jacksonkii labaad. Ilaahay buu garanaya, maxawashka ma cuno, timirtuu cunaa, boodilaa buu dhisaya. Waa maxaa wari? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام dhifiq.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Intaa waa iska dacad wallah. Iska dacad.
Mid gifter ay yimid waan aan xogaygiisa u tuuraya.
Kaamirada saliida kaaga hadlaysan, tirtir dhifiqow, lama arko.
Haa niyo, cadar baan ku shuba waalidayda.
Ma taleefanka cadar ku shubtay?
Haa, cadarkaasaan ka bixiyey telefonka oo dhan.
Sabab?
De waali qof waa inaan wariga arago miyir qaba hataa.
Aadamow, hebel buu caayaa tiri. Haddii la cayso nin raga maahan oo saameyn loo siyaasad leh.
Maxaa la caaya?
Hebel buu la caaya, ninka ma malaa'ig baa? Qofka bini'aadamka in la caayo in la amaan labadaba u noolyahay, brother. Isku noqo.
Ma Cabdullaahi baa qof cay leeyihiin?
Maya, hebel baa qof baa Khayre caayay bay ku hayaan.
Bye bye, qofka khayra.
Dee Khayre in la caayo siyaasi u yahay, waa siyaasi.
Siyaasi u yahay, ma fahmayaan dee. Xanaaq baa ka soo horreeya. See loo caayi karaa?
Sheerta, sheerta, maxaynu ciyaaraynaa iminka? Geemka ugu macaan ma taqaanaan? Qofka u hooseeyaa degaya, waa ka ugu xun ee ugu xararada badan. Naftaa kaa baxaysa ciid. Marka waxa lagugu dhimo waayo waa ciishoonaysaa inaade. Horta weli geemka ma ciyaartay, Idris Webow?
Waa ciyaaro ugaas, waa layga.
Aaminata iga tegin, Aaminata.
Laba isku soo haraysa, wallaahi wax ka xun, wallaahi labadaasaa koobka kala qaadaya wallahi.
Aniga ila soo wadaag, haddaan wax ka qaban karo waa ka qabaa, haddaan ka qaban karin waa ku fasaxa. Hadalkaas maxaa
Bes gobonimo. May raganimo, may raganimo, may raganimo. Laakiin midaa jirta, midda jirta waxaa waaye, niyo horta aniga runtana sheeg Cabdullaahiyow,